Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey safara ku marayey deegaanada galbeedka, bariga iyo hawdka gobolka Sool ayaa u kurgalay xaaladda abaareed ee ka taagan guud ahaan gobolkani Sool. Waxaana markii ay deegaanadaasi gaadheen dadyowgii deganaa ay ka xog wareysteen xaaladooda dhabtaa. Guddida abaaraha ee gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda rasmiga ee ka taagan guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolkani Sool.
Safar aanu ku qiimaynayno xaaladda abaareed ee uu ku jiro gobolka Sool, annagoo ah guddidii abaaraha ee gobolka Sool, kana wakiil ah guddiga abaaraha ee heer qaran, waxaanu u kala baxnay annagoo laba tiina degmooyinka Xudun iyo degmada Laasacaanood. Degmada Laasacaanood baan anagu ahayn waftigii baxay ee qiimaynta u baxay. Waxaanu ka bilownay safarkayaga deegaanka la yidhaahdo Kalax, waxaanu ku soo gebagabaynay meesha la yidhaahdo Yaaheel ayaanu ku soo gebagabaynay. Deegaanadaanu marnay 16 deegaan bay ahaayeen. Waxa weeye xoolihii waxay cunaan markay waayeen iska taagtaagan.
Waxaa soo gebagaboobay safarkii saaka 6dii subaxnimo aynu uga amabaxnay gobolka Sool, aynu carro nugaaleed iyo dhagaxa hawdba ku maranay. Waxaa wafdigani ka kooban yahay wafdigii abaaraha ee heer gobol. Waxaan soo aragnay xaalad qallafsan oo adag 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 baanu soo aragnay. Waxaan soo aragnay geel la qaadayo oo la qaadayo, xooluhu xanuun baa jira, dadka meelaha qaarkood shubankii baa bilaabmay, ceelasha gebi ahaan wixii aan boorhoolka ahayn, hadday dhaag weel tahay ama spring ay tahay, waa isbedeleen quality ahaan iyo tay ahaanba.
Qorax ka soo baxna waa ka aadnay Laascaanood, qorax udhacna waa ka soo gallay. Aanu intii aanu dadka la shiranay mooyaane xataa umaanu fadhiisan waqti aanu jaanis annagu u hello. Salaaddii haddana durka ku tukannay. Marka waxaanu soo aragnay xaalad deg deg ah, caafimaadka xoolaha, ka dadka, baadka xoolaha iyo baadka dadkaba ay u sii badan tahay xaaladdaasi. Sida uu isuduwuhu sheegay, arrinta biyaha, baadku waa la mid. Dadki waxay noqdeen wada maxaysato. Qofkii xoolihiina dhinac bay kaga bukaan, carruurtiina dhinac bay kaga bukaan, xoolihii dhinac bay kaga baahan yihiin cunto uga doonayaan, carruurtii iyo dadkiina dhinac bay cunto uga doonayaan.
Waa calool ummad badan ayaa joogta degaanku ee reer huraaga 300 waa yahay. Inta kale wehelisee soo guurtada ee dulsocodka ee dhibanaha ee ama geel wadda ama lo' wadata iyana waa in leeg oo hoos joogta. Biyihiisa qofka adhiga wada ama caagad la socda ma cabbi karayo, waa dhanaan qadhaadha, waana biyola'aan oo adhigii shalay.
Samiir Siciid Bile, Gobonimo TV, Laascanood.